Asalaamu calaykum asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha diinta. Maanta waxaana soo boqday adeerkeen oo rabnaa inaan su-aalo dhowr weydiino. Su-aasha koowaad ee maanta, adeer, aan ku weydiinayo, saaxiibka wanaagsan waa kuma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuu mahadsan yahay Xamse su-aasha uu weydiiyey. Adeer, saaxiibka wanaagsan tilmaamo ayuu leeyahay, kamana gaarin inaan soo wada koobno, balse waxaan kuu siinayaa jawaabteeda oo kooban. Adeer, saaxiibka wanaagsan waa midka khayrka kuu hogaamiya, xumaantana kaa reebo.
Adeer, su-aasheen labaad ee maanta, gabar hadday tilmaamahaas leeda mala saaxiibi karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Runtii Xamza, waxaa laga yaabaa su-aasha uu i weydiiyey inay dad badan qaribsadaan, ay dhahaan waa su-aal aana ku habbooneyn madashan, balse waa su-aal muhiim ah, waayo su-aasha hadda caynkaasuna weydiiyey dad badan ayaa qaba oo isleh ma samaysan karaa boyfriend, girlfriend, waxaas. Marka waxaan leeyahay, su-aasha ah gabar ma la saaxiibi karaa hadday tilmaamahaas leedahay, adeer, diinteenna macaan waxayna faraysaa inay wiilashana yeeshaan saaxiibo wiilal ah oo wanaagsan oo khayrka ku hogaamiya, xumaantana ka reeba. Gabdhahana sidoo kaleeto inay raadsadaan saaxiibo wanaagsan oo khayrka u duma oo xumaantana ka reeba. Marka jawaabteenna waa intaas weeye, wax laga xishooda ma aha, waa su-aal muhiim ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adeer, su-aasha saddexaad oo kuweydiin waxaa waye, qur-aankii uu adeegaya sidee ku xifdin karaa?
Raxiim. Su-aasha Maxamed uu ii weydiiyey oo su-aasha saddexaad ah, Maxamed wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhaahday qur-aanka wuu igu adag yahay, sideen ku xifdin karaa? Marka adeer, dhowr tilmaamo ayaan ku siinayaa. Adeer, qur-aanka markaad doonaysid inaad xifdisid, waxaad u baahan tahay kow, Alla ka cabsi. Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday wattaqu Allah wa yucallimukum Allah. Marka cabsida Ilaahay ayaa kow ah, markaas qur-aanku wuu kuu fududaanayaa. Marka labaad, adeer, qur-aanku wuxuu u baahan yahay waqti, waqti inaad siiso ayuu kaaga baahan yahay. Qur-aanka haddaad waqti siiso oo xadidan oo tiraahdo waqti fulaan waxaan akhrinayaa intaan, intaasna ay kuu noqoto jadwal aad ku socoto maalin kasta, adeer, insha Allah waad liibaanaysaa. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad qur-aanka waqti siiso. Midda saddexaad, adeer, waxaa lagaaga baahan yahay go'aan, inaad leedahay casiima oo aad tiraahdo qur-aanka waan xifdinayaa. Marka niyadaada iyo naftaada waa inaad u sheegtaa. Nafta waxay u badan tahay inay xumaanta ay ku farto. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Nafta waxay fartaa xumaanta. Nafta waa inaad ka adkaataa oo aad tiraahdaa go'aankayga waxa weeye waan xifdinayaa qur-aanka. Marka haddaad intaas isku gegeyso, adeer, insha Allah khayr, insha Allah qur-aanku wuu kuu fududan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, su-aasha afraad oo kuweydiin waxaa waaye, aabbahay anigoo yaroo dhintay, markasta oo duceeyaa, maxaa wanaaga uu samayn karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aasha uu weydiiyey, bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aasha afaraad uu ii weydiiyey Maxamed, adeer, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, maadaama aad tiraahday aabbahay anigoo yar uu dhintay waana u duceeyaa. Adeer, qofka markuu dhinto saddex ayaa raacda, laba way soo noqotaa, mid ayaa la jooga. Saddexda raacda waxaa weeye ehelka, xoolaha iyo camalka. Laba way soo noqdaan, waa ehelkii, xoolaha. Qofka waxaa qabrigiisa uga haro waa camalkiisa. Marka sidaa darteed aabbaha wuxuu kaaga baahan yahay inaad u duceyso, waa kow. Ducadaada way waxay u taraysaa, way gaaraysaa, waa muhiim, waana tiraahdo waa u duceeyaa, khayr Allah ku siiyo. Adeer, aabbaha waxaa wanaag u samayn kartaa waa sadaqada, inaad sadaqaad u bixisid oo isaga aad u niyootid. Waxaa kaloo adeer u samayn kartaa saaxiibadii uu lahaa uu xiriirin jiray inaad xiriiriso oo aad booqato oo aad ziyaarato. Intaas ayaan kusoo koobayaa su-aasha aad i weydiisay. Khayrna Allah ku siiyo, aabbana Allah u naxariisto.
Asxaabay, barnaamijka su-aalaha wuxuu noo sii socon doonaa wiiga dambe. Ee haddaa video ka hesheen, like, subscribe, share noo saara, wixii comment hoos noogu soo qora.